Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabtayda meel kastood adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Waxaan idin rajaynayaa Allah raxmaanka cafi iyo caafimaad dhammaanteen. Allah raxmaanka inuu na wada siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen. Allah raxmaanka inuu nagu arsaaqo. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa anigoo ah Fadimo Warsan Sheekh Maxamed ama Sayruuq Sheekh. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay gul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba, maasha Allah. Run ahaantii clipyo waxaa jiray qurux badan oo la iisoo diray oo la igu yiri, "Sayruuqay, waxaan jecelnahay waxyaalaha dadka farxadda gelinayo in aad nooga soo dhigtid YouTube-ka oo kale, si dadka aan aaladaha kala daawanin ay u daawadaan, dan uu u farxad geliyo waxa loo qabtay dadkooda iyo waxa loo sameeyey." Aaladan TikToka iyo aaladahan kale ee Facebooka dad badan baan daawanin, dad badan baanan garanaynin, oo laakiin inta badan YouTube-ka warka ka daawada ama warka ka dhagaysto, sida dadka waaweyn oo kale. Run ahaantii inta badan YouTube-ka ayay ka daawadaan ee ma aadaan Facebook iyo aaladaha kale ee wax laga dhagaysto ama markiiba warka lagu soo tuuro. Aad waxaan ugu farxay oon aad ugu farxay oo aan leeyahay 1001 jeer aad bay u mahadsan yihiin dowladda Puntland iyo dhammaan maamulkeeda oo idil. Waxaan leeyahay wax wanaagsan, ku dayasho leh, fiican, qurux badan la leeyahay. Qofka berri ka maalin rabo in uu dalkiisa cadow ka kiciyo, meesha intuu imaado uu wax ku baran lahaa, waxna ku noqon lahaa inay Puntland tahay. Halkaas ayaad waxaa ka bidhaamiseen in qof walbo oo idinku isira ama idiin nasab sheegto, haddaad tihiin, maxaan ku idhahdaaye, beesha Daarood Ismaaciil, in aad dadkiina garab istaagaysaan, xaqooda siinaysaan, inaad ilmahoodii farxad gelinaysaan, reerkii oo dhanna farxad gelinaysaan. Sababtay tahay waxaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaan arkay clip la iisoo diray. Runtii clipkaas markaan arkay oo aan daawaday aada ii farxad geliyay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna semberi waa la isaga daydaa. Maxay tahay? Ilmihii sanad dugsiyeedkaas u fadhiyey iskuulkoodii ama galaaskoodii ama daraasadoodii quruxda badneed u socotay ee islahaa heer aad ka gaartaan, colaad markii la dhex keeno, maxaad u malaysa ilmaha yarka ah hankiisa iyo hamigiisa intuu inta in la eg buu jabaya ama dhulka gelaya? Waa in badan. Maasha Allahu tabaaraka Allah, meesha ay imaadeen iyo meesha ay maxaanaha ku soo qaxeen iyo meesha ay maanta joogaan, miyaa looga aamusay? Maya. Heer waxaa lagu gaarsiiyey intaa iyo inkasii wanaagsan ah. Wada dhalashada iyo heebta iyo isku abtirsiga ayaana taa keenayso. Qof kale hadduu yahay inuu deganaado waa laga yaabaa, qof kale hadduu yahay inuu ammaan ku helo waa laga yaabaa, laakiin waxaa loo sameeyey ilmihii iyo ardaydii ka imaaday Laascaano, ka imaaday gobolka Laascaano ka yimi, waxaan u malaynayaa waxaanan weligeed la arkin oo la maqlin ah. Run ahaantii gabadhaa yarta ah baa idinku sii daynayaa iyo waaridkii qaarkood. Marka hore waa idin dhegeysiinayaa.
Dhammaan waan salaamay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Magacayga Mushtaaq Axmed Cabdi oo u fadhida galaaska eightka ee imtixaanka GCE-ga. Dhammaan waxaan mahad celinayaa guddiga noo soo qabaqaabiyey imtixaankan diyaarsan ee habaysan iyo madaxweynaheena qaaliga ee sida fiican noo soo dhaweeyey, hagar la-aanta wax kasta inoogu qabtay, bilaashka si fiican inoo soo dhaweeyey, ciidama inoo diray, halgan badan inoo bixiyay ayaan mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Puntland. Maanta aad baan u farasaaxsanahay, waayo hadda imtixaanka iga baaqan lahaa, sanad kale ayaan dib u dhici lahaa, waxay noqonaya sanad dambe inaan dib usoo noqdo. Laakiinse waa maxay tahay, madaxweynihii wuxuu ka dambeeyey oo haddeer ba isaga heerkana gaarsiiyey. Aad buu u bahansan yahay, dareenkeedana lama qiyaasi karo. Waxaan rajeynaa imtixaanka markaa dhammayno magaaladeennii nabada.
Wow, maxaa u malaysaa ilmaha yarka ah farxad inta in la eg?
Waa hooyo.
Hooyo, annagu Garow waanu nimi, alxamdulilah, nabadgelyaanu ka helnay oo aad baana loogu soo dhaweeyey. Ardaydayadii iskoolle bilaashay noo heleen, $1 oo lacagna lagama qaadin. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo shacabka. Waxna dhibaateeya maanu arag. Laba ardayba aniga ay dhigta, midna eight-ka, midna form four-ka. Alxamdulilah, maanta waxaan usoo raacay inaan bal soo ogaado xaqiiqada iskoolka. Soo dhaweyn badan baanu helnay, nimco badan baanu helnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka, dowladda, cid walba oo na saaciday, weliba wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waa ku fiicannahay meesha, ardaydayeedii waa la soo dhaweeyey, wax dhiba maanu arag. Dee maamulkaana soo barakiciyeyna Ilahay waxaan uga baryanaa inuu naga kaxeeyo oo xaqa tuso oo meeshiisi naga geeyo. Wax dulmiya unbaa meesha ka maya. Wax badan baa marka hore caqabada nagu ahaa. Bilihii hore annaga qudhayada xaaladdu way nagu adkay, laakiin haddeer magaaladeedu unbay noqotay, waan la qabsanay, wax dhiba nagama soo gaadhin.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Halkaasi waxaan ku aragnay ardaydii ka imaatay Laascaano iyo waaridkood iyo sida quruxda badan ay u leeyihiin: waxaan joognaa dhulkayagii, waxaan imaanay dhulkayagii, waxaanu ku noolnahay dhulkayagii. Maanta waxaa iiga darraan laheeday tiri colaadii oo dhulkayga ka socoto iyo galaaskaygii oo dib iiga dhaco, taasaa iiga darraan lahayd, laakiin ma dhicin. Allaha raxmaankana uma kasin. Hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan intaba waa heshay. Maanta dhulkeedii bay joogtahay ku faanaysaa oy leedahay maanta heerkan heerka si fiican inaan ka gaaraan jeclahay biidni illaahi raxmaan. Qaxa iyo dhibaatadu waxa uu leeyahay inta ugu yar baa intaa noqon karto, waa inta ugu yar baa intaa noqon karto, bal naf go'day baa kasii daran, naf go'day baa kasii daran, nabad oo la waayey baa kasii daran, oon weligeedba meeshaasi nabad imaanin. Marka reer raba inay nabad ku seexdaan, adigana carruurtaada u diidaya nabadda, wada socon kartaanoo dad wada noolaan karo ma tihdiin? Waa maya, ma wada noolaan kartaan. Dad isaga raba inay noolaadaan, adiguna noloshaya nabadda kuu diidan, run ahaantii aad iyo aad bay xun tahay. Mar kale Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee hadda iscasilay, markii horeba isagoo xilka horay uga sii tegay, muxuu ka yiri?
Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax.
Halkaa waxaa ka garan kartaa in uu shaki ka qabay, fiiri, in uusan shaki ka qabay israaca dadkiisa ama midowga dadkiisa, ama in aysan dulligaanba iska kicinaynin oo iyagu ay rabaan. Markuu ogaaday in dadkiisu dhab ay ka yihiin, waxana wax la iska qaadi karo, la iska kaxan kara inay yihiin, inuu isaguna wax badan qabtay intuu shaqada hayay oo shaqada ku jiray. Waa ninka keliya oo maanta meel kasta laga aaminsan yahay, hay'ad walbo oo hadal uu u qoray ama maqaal uu gaarsiiyey ama qoraal uu gaarsiiyeyna maanta ay la dhacsan tahay halganka ka socda Laascaano, gobolada SSC.
Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax banaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan, oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyana ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ean hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib waxaan runtii arrintaa u yeelay sida aan sheegay tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimadeedii. Iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto, taasna meesha ka wadna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa xubinimadiisii iyo guddiga fulinta.
Horta hadalka uu isticmaalay, maasha Allah, yacnaha Anigii oo meeshii guddoomiyihii baarlamaanka ka ah, inay reerka iyagu dhinac dagaalamaan, aniguna aan weli guddoomiyihiisii ahaado, ayagay caqabad ku noqonaysaa. Waa runoo waxaa la dhahayaa waxaaba nala joogo guddoomiyihii baarlamaanka oo ayaga ka tirsan, dagaalkooda marka wax macno leh ma samaynayo. Bal inuu dagaalkooda u rumeeyo inuu heer gaarsiisan yahay, laga wada midaysan yahay, midnimadana mid ciyaar ciyaar ku timi aysan ahayn, ayuu wuxuu u dhigay xilkii dhammaa ee uu ka hayay Somaliland. Maanta wuxuu ku istaagay guul aada u weyn. Wuxuu ahaa ninkii keliya ee Qaramada Midoobay iyo adduunka, hay-adaha caalamka oo dhan warqadaha u gudbinayay. Qoraaladiisii ayaa meel kastaba gaaray. Waa nin baarlamaankii guddoomiyihiisii ah, waa nin dhibaatada la sameynayo saddexda xubnood oo ugu waaweyn og waxay sameynayaan si uu u hirgalo dagaalka ay ku jirto SSC. Asagii baa ka baxay si aan loo dhihin horgol idinka ah ayaa meesha joogo oo baarlamaanka idiin fadhiyo. Waxyaalo badan asaga oo ka cararayo ayuu wuxuu u tiriyey xilkii uu ka wadahayay dhammaan Somaliland, hadday xisbi siyaasadeed ahayd iyo hadday baarlamaan ahayd iyo hadduu isagu guddoomiyaha baarlamaanka ahaaba intaba, iyo xubintii asaga loo soo doortay ee xaqla uu ahaa ee waddan gobolkiisii looga soo doortay. Run ahaantii waa geesinimo, waa hadal dhiiran oo meel marayo. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waxaan kaloo leeyahay ilmaha yaryarka ah ee farxadda la geliyey, annaguna waan ku faraxsannahay. Waan jeclahay ilmo yar oo la farxad geliyo, laftinkayga ayaa ku farxayo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Dowladda Puntland waxaan leeyahay madaxaaga kor mar walbaba, adigu ha lagu hoos imaado insha Allah.